Wacan, halkan waa madasha. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Isaias Afwerki Eritrea oo dhoolatus militari oo loogu digaya Etoobiya ka sameeyey biyaha Badda Cas. Ciidankooda cirka ayay markaasi dhoolatuskaasi sameeyey. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo howlgallo ka curtay gudaha Soomaaliya iyo shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay howlgalladaasi. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay diideen oo ay ka digayaan arrimaha ku gadaaman doorashooyinka golaha wadatashiga qaranka ay markaasi u fadhiyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Go'aanadaasi ayay diidan yihiin ee soo bixi doona, digniino ayay muujinayaan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo qodobada iyo kuwo kale. Ku biira leegareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana. Qaybta hoose aragtida noo dhaafa, daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, awoodda ciidamada cirka ee Eritrea ayaa bilowday ama markaasi ku sameynayaan gudaha dalkaasi, gaar ahaan dhinaca iyo badda Cas. Waxaa si weyn u baahay dhowrkii saacadood ee aynu soo tagnay dhaqdhaqaaqyada militari ay markaasi dhoolatuska ah ay wadaan ciidamada dalkaasi Eritrea, kuwaasi oo iyagu digniino u muujinaya dowladda dalkaasi Etoobiya oo iyada doonaysa inay soo gaarto biyaha Badda Cas. Si taasi aysan u dhicinna, Eritrea waxay markaasi sii bilaabaysaa dhaqdhaqaaqyo militari si arrimahaasi ay digniino uga muujiso. Waxaa la arkayay maraakiibta dagaalka iyo ciidamada Eritrea oo iyagu dhoolatus ku sameynayay dhinaca iyo badda waddankooda ama xeebaha dalkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidamo badan oo kuwa markaasi maraakiibta ama badda ah, diyuuradaha kumaatiga u kaca, doomaha dheereeya, maraakiib dagaal ayaa lagu arkayay badda gunteeda iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ay wadeen ciidamadaasi Eritrea ee kuwooda badda ah. Ilaa iyo tobaneeyo markab ama doomaha dagaalka ah ayaa markaasi lagu arkayay biyaha dalkaasi Eritrea. Kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidamadaasi Eritrea ayaana iskudaygaasi ama dhoolatuskaasi ka sameynaya biyaha Soomaaliya, waa biyaha Eritrea. Dhoolatuskan ayaa dadka ammaanka falanqeeya waxay markaasi ku micneynayaan inay tahay dignino loo jeedinayo Abiy Axmed, kaasi oo doonayo in markaasi biyaha Badda Cas uu markaasi cagta soo dhigo, isagoo doonaya in Somaliland ay bad siiso ama markaasi dekad si uu markaasi ciidamadiisa badda uu soo saarto biyaha, taasi oo caqabad ku ah dalal uu markaasi ugu horeeyo Eritrea, taasi oo dareentay in baqdin weyn ama xaalad amni oo weyn ay markaasi dareentay. Eritrea waxay markaasi leedahay 2234 kilomitir oo badda. Si kasta ooy xaaladda noqoto, waxaa la fahamsan yahay in ay dhaqdhaqaaqyadaasi badda haddii ay Etoobiya soo fuusho, in waa Eritrea ay markaasi tahay dowladda ugu dhow ee markaasi iyadu dareemi karta hubanti la'aan amni ama in markaasi cagta la marin karo ama lasoo weerari karo ama xaalad amni oo daran ay markaasi kasoo wajihi karto. Isaias Afwerki ayaa kol sii horeysay si weyn ugu guudiyey Etoobiya haddii ay dhacdo in biyaha badda ay soo fuusho in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto, sidoo kalena aysan fiirsan doonin tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan militariga dalkaasi Etoobiya, si hoosena ay ula socdaan, sida uu sheegay Afwerki. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu si weyn kaga haystaa kalsooni dadka taageersan isaga ama la dhacsan ee dalkaasi Eritrea ku sugan, kuwaasi oo iyagu si weyn markaasi dhinaca ciidanka uga diyaariyey Eritrea, dalkaasi Eritrea ee muddada dhowr iyo labaatanka san ah uu xukumayo Isaias Afwerki. Haddii aanu markaasi dhaqdhaqaaqadaasi militari ay wado Eritrea aynu ka gudubnana, Al-Shabaab waxaa laga dilay maleeshiya badan dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolada dalka. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka dhacay dhowrkii saacadood aynu soo tagnay Galgaduud ilaa iyo sidoo kale Shabeellooyinka, kuwaasi oo lagu baacsaday xarumo ururkaasi Al-Shabaab uu ku lahaayay fariisimo ama goobo. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ayay kasoo saartay howlgalladaasi culus iyo duqeymo ka dhacay gobolka Galgaduud. Waxay sheegtay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyey ururkaasi Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalka oo si wadajir ah ay iskaga kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay 50 ka tirsanaa maleeshiyada ururkaasi, kuwaasoo ku sugnaa hoodka u dhexeeya waa deegaanada lagu magacaabo Bidda Ciise iyo Gariile ee degmadaasi Ceeldheer dhaca, halkaasoo ay isku aruursanayeen xubno maleeshiyaad ah. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaari ay markaasi qaraxyo ku diyaariyeen Al-Shabaab, halka sidoo kale lacagta la mariyey xarumihii markaasi fariisanku u ahaa ururkaasi. Ilaa iyo 47 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ama khawaarijta ayaa lagu dilay howlgallo bartilmaameed ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA iyo oo kaashanaya geesiyaasha dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu bilaabo warmurtiideedka. Waxaa la raaciyey ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ayaa beegsaday hoodka u dhexeeya deegaanada Bidda Ciise iyo Gariile ee degmada Ceeldheer, halkaasoo isku urursanayeen maleeshiyaad badan oo khawaarij ah, waxaana halkaasi lagu laayay maleeshiyaad badan, iyadoo dhanka kalena la baabi'iyey fariisinkii khawaarijtu isku urursanaysay. Sidoo kale intuu hoodka ama howlgalkaani socday waxaa la burburiyey gaari nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, kaa oo cadowgu markaasi ku diyaarinayeen qaraxyo ay u qorsheeyeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka, laakiin ciidamada qaranka ayaa ku guuleystay inay cadowga ku halaagaan dhagartii ay maleegayeen. Geesta kale ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dalka waa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan oo sifaana ku sameeyey deegaanada Xuseen Cagay iyo Cali Yabaal, waxaana ay ciidanku ay markaasi ku guuleysteen in ay burburiyaan goobo ay ku dhuumaaleysanayeen ururkaasi khawaarijta ah ayaa markaasi lagu yiri. Sidoo kale waxaa lagu soo gabagabeeyey dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ayaa laba jibaartay howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, waxaana dowladda ka go'an ciribtirka cadowga ku soo duulay waddankeenna ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu diiradda ay ku saaraysay dhaqdhaqaaqyadaasi militari ee ka socda gobollada dalka. Mucaaridka Soomaaliya waxay ka digayaan iyagoo isbiirsanaya, sidoo kalena dhinacdhinac u socda ama kelikeli u socdaba, in ay si weyn indhaha ugu hayaan, sidoo kalena ka digayaan go'aanada aan la mahadin ee ka soo baxaya shirka madasha wadatashiga qaran, waa sida ay leeyihiin. Xubnaha mucaaridka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si aad isha ugu hayo shirka xubnaha golaha wadatashiga qaranka ee haatan uga socda Villa Soomaaliya, ka uu diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qayb ka ah mucaaridka Muqdisho oo qoraal soo saaray ayaa marka hore ka hadlay doorka madaxweynaha iyo jihaynta dalka, wuxuuna sheegay in kaalintiisa ugu weyn ay tahay ilaalinta dastuurka iyo isku haynta dalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda iyo baarlamaanka looga baahan yahay dheelitirka awoodaha siyaasadeed ee dalka. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay aragti visionka iyo jihaynta siyaasadda guud ee dalka, kaalintiisuna waa ilaalinta dastuurka, isku haynta dalka iyo ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka ummadda, halka laga doonayo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay aragti ka markaasi u daadejiyaan waaqaca, taasoo kaga baahan dheelitirka awoodaha siyaasadeed ee dalka, sida maamulada gobollada, baarlamaanka, siyaasiyiinta kale ee saameynta leh iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaase muuqata in labadii howl uu madaxweynuhu isku darsaday, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Geesta kale xildhibaanka ayaa dalab culus oo soo saaray ka hor go'aamada laga filayo inay soo saaraan xubnaha golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna sheegay haddii ay saameyn isbeddel cusub laga maarmaan ay tahay in wadatashiga laga qaybgeliyo saamilada siyaasadda oo dhan. Waxaa gaar ah oo dood markaasi odhanaysaa haddii howshu sidii heshiiska lagu lahaa lagu wadaayo noo wada, haddiise isbeddel cusub uu jiro waa in saamilada siyaasadeed si dheelitirnaan wadahadalka looga qaybgeliyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame siyaasigaasi. Horey sidaan oo kale xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu uga digay golaha uu ku dhawaaqay muddo kororsiimo hor leh oo aan heshiis lagu ahayn. Xisbigu wuxuu ka digayaa muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si madaxweynaha Jamhuuriyadda uga beddesho dana siyaasadeed oo gaar ah, ayaa lagu yiri qoraal uu ka soo baxay xisbigaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo waa dib u dhigi kara dowladnimada, gaar ahaan muddo kororsi ayuu markaasi ka dhawaajiyey isaga oo ka digayay arrintaasi. Kheyre waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey xafiiskiisii waxyaabihii xilka uga tagay, maadaama Farmaajo ka shaqaynayay muddo kororsiimo, isagana uu diidanaa qorshahaasi muddo kororsiimada ah.
Inta ayaa ku dhaafnaa, waan u joognaa, waan arki doonnaa waxyaabaha soo baxa iyo waxyaabaha markaasi laga yidhahdo, daawadayaal.